Heshiis cusub oo dhinaca difaaca ay wada galeen Soomaaliya iyo Bakistan, kaasoo ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya dabayaaqadii bishii Agoosto ee 2025, ayaa soo jiitay dareenka warbaahinta Hindiya. Warbaahinta Hindiya ayaa sheegaysa in heshiiskani uu Bakistan siin karo samayn weyn muddo dheer oo ay ku yeelato gudaha ciidanka badda Soomaaliya. Saraakiisha Soomaalida oo sheegay in heshiiskani yahay mid caadi ah waxay sheegeen inuu qayb ka yahay qorshe dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya kadib sannado badan oo colaado soo hadheeyeen. Soomaaliya oo isku dayeysay inay ciidankeeda badda ka soo dhisto meel eber ah. Inta badan ciidanka badda waxa uu burburay dabayaaqadii 1991-dii, inkastoo dalku ay qasab ku tahay inuu ilaaliyo xeeb dhererkeedu yahay in ka badan 3,300 oo kilomitir, taasoo ah tanka ugu dheer qaaradda Afrika. Warbixinnadu waxay sheegayaan in heshiiskani ka kooban yahay tababar la siinayo ciidanka badda Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeedda iyo taageero farsamo oo la siinayo doonyaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale aasaasayaa wax loogu yeeray guddi wadajir oo iskaashi difaac. Cabdiraxmaan Olol, Gelson TV.